Hooyo Ciise mayna ahayn, hooyo Ciise mayna ahayn.
Hooyadina Hooyadina waa Ciise. Deegaanka Ciise leeyahay, deegaankaygana iyo dhulkaan ku dhashay aanu ka soo jeedina dhul Ciise leeyahay maaha, Gadabuursi baa iskale walaalayaal. Nima reer Duba Dhacataas baa degan oo deegaanka iskale. Halow, se wax u wada adiga?
Hangoolow, war ninkaa Hangool niyo sukaadi ukaadi adeero.
Nin walba dee inaad nin walba deegaan buu leeyahay.
Ninkan Hangool Gadabuursiga yuu ka yahay adeer?
Ciise Ciise bilaa deegaan ma hadde.
Khayr Allah sii.
Ciise deegaan buu leeyahay, dhul buu haysta Ilaahay siiyey.
Waa Gadabuursigan iyo dhulka wareer iyo dhul inaga qaadaya.
Waa, marka inaga daaya waxaa kaftan ka saara.
Maya, maya, war balukaadiya, khayr Allah idin siiye.
Wallaahi Ciise hadduu inagu soo Wareer, dhegeysta, dhegeysta.
Dee horta ukaadi adeer. Ninkan Hangool waa ayo ninkan Hangool?
Waroo nin samaroona dhegeysta.
Ila adeer Gadabuursiga yaad ka tahay Hangoolow, khayr Allah ku siiye.
Ciise hadduu dagaal inagu soo qaado waa niman dowlad leh, cir iyo dhulba waa inaga rusheynaya. Masaakiin baa tihiini. Wareer, dadkana doondoonanin Gadabuurso.
Yaa la rusheynaya?
Cir iyo dhulba waa lagaa rusheyn, miskiin baa tahay. Maxaa niman dowlada loo diyaarado helikobtera saa kuu dul marinayaad leedahay mataqaana adhigaa diday allaala waa adhigaa didaad odhan saadi adeer naga fadhiista, ummadda haynagu doonanina Saylac Saylac.
Shan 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 tabadhe ninkii yidhi mataqaanaa waa la rusheynaya kulahaa.
Ya.
Shan shan tabadhe waa la rusheynaya kulahaa.
Ciise waa reerka kala hatay geeska Afrika isagoo qabiila dowlad haysta. Bas maqlayna Gadabuursi, dhegeysta hadda. China iyo Maraykanna halkaas uu fadhiyaa, dhexduu gashaday. Isa fucking powerful. Miskiin baa tee, maxaad ku dagaalamay adigu? Ma loodaad ku dagaalamay?
Oo kaalay, oo kaalay, niyo Cismaan Guuladu ma dagaalanta miya iyadu? Ma dagaal ma gali karta miya?
War adeer, afkaanu ka dagaalana Gadabuursi haddaan beenta iyaan isku sheegin. Cadbal caawa 10 nin oo Gadabuursiya oo qori wataya meel ku sheegi kara. Laatan dhan waxa baabiin kara ciidamada baabaca la yidhahdo 15,000 ee Canfar ka oheysiiya Ciise halkaa fadhiya. Waa wallahi haddii san usoo dhaqaajaan habeen ba inaka hotel rees fadhina, alaalo waa laynoo dul yimid odhanayna.
Ragga doorkiiow taariikh ma haysid.
Adeer u kaadsadaba qabiilada iyo aflagaadada iyo gardarradu waa lagu jabaa, waa lagu jabaa ragow.
Oo adeer, annaga Aflagaadada annaga maxaanu aflagaadoonay?
Dhulka dhiga.
Annaga waxaana rag dhulkoogii lagu yidhi annagaa le dhulka ka guura, annagaa degana saacada kaga guura, kuwiina yidhi may naga xishoodaan iyagu.
Adeer, kan dhulka dee dhulkaad haysataa, dhulkaaga cashuurtaa lagaa qaadaa ina yar baa ku maamula kuu
War horta adu kan iska daa, halkan ii dhig kan adiga.
Kan iska daa.
War ninkii War buug ka imow, Buug ka imow, buug yax iska imow.
Marka buug baad la dagaalamaysa, nin qoraal baad la dagaalamaysa.
Ninka adoo degan ku dul yimid ku yidhi oo dhulka ka guur, 24 hours baad kaga guuraysaa, ay dhalabaata ninkii ku yidhi. Adu markaa nin ma tid miyaa u jawaabi kara ninkaasoo wax ku dhihi kara?
Boqor baa meesha Boqor baa meesha hore uga soo guurtay.
Adeer dhegeyso.
Bal sugan gool.
Waxaa tahay waxa dhulka guur lagu yiri labada kun iyo saddex iyo labaatankii baa hayday.
May maqlaysaa?
Bal Hangoolow yidhi sugota.
Ana kaaga jawaabaya.
Bal su-aasha iga jawaab.
Maanta ma odhan kartid gobolka Salal ama magaalada Saylac buu nin Gadabuursiyi maanta wax ku yahay ama uu ka taliyaa ama maamulaa. Marka uu ninku guri leeyahay meel aan deganahay oon anu gacanteeda talada ku hayo oo go-aankeyga aan iga go'o, markuu ninku guri yidhaa markaasaan la dagaalamaya. Laakiin meel taladeedu gacanta igu jirin anan ka talin, sidii daaqsinta xoolahan daaqayo ama adhiga waa la dabaalaa markuu daaqsinta fogaado. Bal hadduu fiirso adeer, haddii layska kaa soo dabaalo halkeed ka talaysaa?
Maya, Doorkiiyow, su-aasha sideeda uga jawaab.
War adeer kaas.
Bal iida iida ragga
Ama ha garab marin su-aasha
Warkaas
doorkii, ragga doorkii, bal iida iida inaad
inanku ku weydiiyey sideeda uga jawaab.
Wakaati adeer, anuu nimankaas
Ma iska daa.
Axmed Qalanjo, Axmed Ajalo ku salaam, soo dhow, soo dhow.
Nimankaas inay dhulkay nala degan yihiin oo Ciise Gadabuursiba ku wada nool yihiin, adeer cid diidi karta ma laha. Eeg.
Okay, good.
Laakiin ninka hashaada maalay indhaha iska qabanaysa.
Suga haddaba, bal sug, taadaa ku raacaya. Okay, markaanu meesha wada degannahay, adigu Gadabuursiyaba hadda qiraya, adoo Gadabuursiyaba kule waanu wada degannahay meesha. Muxuu ninka Ciise u garan waaya inaan wada degannahay deegaanka? Muxuu u garan waaya isagu? Maxaa kibirka baday?
Khasab maaha buuggiisa juhdiga geliya inuu adiga kuu qoro, adiguna buug qorada ku qora Saylacanaa leh. Buuggan juhdi bay geliyeen, lacag bay geliyeen, dhaqaalay geliyeen, waqti bay geliyeen. Adigu buug qora dee, sababka aqoonta lagugu sheegaya ma heblaa wax iguma jira Aniga heblaa halkaa ka
Maya, war taa la iskuma hayo. Maya, taa la iskuma hayo.
Anu
Eeg, taa
Aniga
su-aashaa ku weydiiyey, buug buug kumaa weydiinay, su-aal baa ku weydiiyey.
la iskuma hayo. Su-aashuu ku weydiiyey ee inaadan waxa lagu weydiiyey ka jawaab ragga doorkiiyow.
War adeer kaasha masaakiin baa tihiin.
Amo bal iida mar kale kugu celinaya.
Difaacaagu difaacaagu
Ciise Ciise wuxuu yidhi meesha waan wada deganahay, Gadabuursiga waa wada deganahay meeshuu dhahay, laakiin inagaa ka badbadiyey.
War inakaa ka war inakaa ka badbadin isla
Angoolo yara sudeed ragga doorkii hadal buu isku ragga doorkii hadal badan ha isku su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku dhahay adoo Gadabuurse baa qiray inaan Ciise deegaanka wada degannahay. Okay, adoo Gadabuurse waad qirsan tahay, laakiin kan Ciise ku garab fadhiyaay iyo awowgii muxuu u qiri waayey taas oo uga booday oo u yidhi intuu buug yar UNESCO ula tago oo qorqortay deegaankan anaa leh oo anaa degana ii saxiixa?
Ma kaaga jawaabaa?
Haa, su-aasha iga jawaab.
Anaa qurbaa ugu jawaab, anu ugu jawaab inaan
Maya, ragga doorkii baan rabaa inaan ragga doorkii iga jawaab sidaas.
Anigu Buug haddaan maanta qorayo inaan idhaahdo Saylac Gadabuursi baa iska degan, macnaheegu maaha inaan reer kale kusoo daro. Eeg, magac reer kale inaan soo qaato muhiimi maaha. Baragraafkaa way iga jarjara xodhan magacii reerkeyga ku jira maxaad ugu soo qortay? Eeg, Khasab maaha inaad reer kale soo qaadatid, laakiin adigu taariikhdaada haddaad magac buug xeer Gadabuursi baad ku qoraysid, inaad hayb kale iyo cid kale soo gelisaba maaha. Waa adigu halkaa deganayd iyo magacan uu xambaarsan yahay iyo reerkan uu xambaarsan yahay inuu buuggaas ku koobnaado uu ka hadlaa. Shimbire la dega, Cafar may la degto, Orama may la degto, inay soo qaataan waa khalad, period.
Marka adigu waad ku raacsan tahay inuu dhegeyso.
Waa xeer waa xeer waa Xeer wari dhegeyso, waa xeer Ciise, wuxuuna ka hadlaya Ciise inta uu dego. Saylacna waa inala degaa, inuu inagu soo daroon marka maxaad noogu soo dir wada Gadabuursi waanu kula degnaaye oon ka qaylino, anuguma qabadeer. That's wrong.
Marka adu inuu Ciise Saylac buuga ku soo qorto dhan waa dhulkaygii, waa deegaankaygii, waad ku taageersan tahay inuu Ciise Saylac leeyahay.
Oo soo kan cashuurta kaa qaada jooga. Maxaad uga kaxayn weyday?
Adu su-aal baan ku weydiiyey, iska daa ka joog, adaan su-aal ku weydiiyey.
Yes, waan ku Taageersanoo xaqiri maayo, way joogaan Ciise, way degan yihiin. Dhinacaaga qabsa gaadhiga adeer, adiguna aad isna dhinaciisu haystaa.
Ninkaas waa nin Yonis Cismaana oo Cismaan Guule ah oo Boorama qayb ka degan.
Laakiin aniga dadkan Hargeysa dhegta wax loogu soo sheegay Ciisa Saylac qaadanaya leh, adeer, waa dadka hashaada maandeeq maalaya.
Ragga dhinaca Gabile kala ragga doorkiyow warbaaba dhinaca Gabile kala hadal, dhinaca Gabile kala hadal.
Gadabuursi cadowgiisa waa yaqaanaa.
Waar Gabile ma Gabiley ayaa lahaa Gabiley ma wala leenahay Isaaq.
Gabiley bayna ka hadli karin, Gabiley bayna ka hadli karin oo Wajaalayna ka hadli karin, ma fahanti?
Gabiley ma wala degnaa Isaaqa.
Inaad arbaan eeg Hangolo, waa dad cadaawo loo samaynayo. Halka keli hatay u fayoobay waxay Gadabuursiye Ciise deegaanka xeebta iyo halka dowladda Jabuuti jaarka leeyihiin. Tiibaa colaad iyo munaafaqad iyo nuxur loo gashay. Durmaan bay iska soo qaadanay, wada mikrofoon bay qabsatay, shir baan ku jirnay, hebel baa nala hadlay. Maxaa lagaala hadlay? Ina yaroo Ceerigaabo ka yimid baa hablahaagii Boorama ku dhex
Markaad ku soo qaadid mid Gadabuursaa Gabiley iyo Wajaale uu isqariyey. Waa isqabeeyaa markaad Gabiley Wajaale tiraahdo.
Mayana ina yaroo Ceerigaabo ka yimid baa maanta habluhiisa wuxuu doona ku dul samayn u dowladeynaya. Muxuu uga hadli waayey? La dagaalan.
Baawo Gabiley waa ogashahay inaan Isaaqa wala deganahay iyo Wajaale oo wala leenahay. Seylacna waa diidaysaa. Ay uu isqabeyn.
War may maqlaysaa? Isma qof baa isoo wacaye. Nimanka Gadabuursiyow, su-aal baad weydiinaya aniga, hal su-aal aad ii qabaa.
Waar may adaa su'aal ku weydiinaya Qorbaawi, Gabiley ma wala degnaa Isaaqa? Gabiley iyo Wajaale ma wala degnaa Isaaqa? Ma wala leenahay?
Horta Su'aal baa inaad su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Caawa rag iyo waaweyna waa tihiin, inaan maahmaah dumar niin soo qaatana ma rabee. Islaam baa waxaa la yidhi, "Maxaad adduunka ugu jeceshahay?" Waxaa lagu yidhi, "Maxaad adduunka ugu jeceshahay?" Waxay tiri, "Waxaanan gusahayn adduunkaan ugu necbaa wixii kale." Marka ilmaadeeryaalow, is waxaad iska daysaan markaad dhulkiina deegaankiina ka hadlaysaan, eed meel ka hadlaysaan. Markaad meel ka hadlaysaan maxaad ugu boodaan? Maxaad meel kale ugu boodaan? War xaalad iyo
Kaftamayse ninba ninka kale iska dhicda ku jira markaad halkaa ka saartid. Ciise intuu halkaa soo hadlay yidhi, "Gadabuursaan dhul ka qaadayna deegaankaygii baanu qabsanayna, Gadabuursan nooma diidi karteen." Miyaad haysaa? Miyaad haysaa dee? Adunbaa marin Hargeysa kusii orday, marin Buuran ugu yeedhanaya. Hargeysaa ku waashay adiga, Hargeysaa ku waashay. Dabadeed cajirad kalea kugu xidhanba, USB baa inta lagu geliyey waryaa ayaa laba heesood lagugu tuuray, mid qaranka qaranka iyo mid la yidhaa Saylac buu Ciise qaadanaya, xeer Ciise. Labadii baad ka garaacanaysaa. Intaad fadhiisatay ma aad fikirin weli, maad odhan, "Waar bal nimankaas hadalkoogu maxay yidhaahdeen, ujeedaday u socdaan, miduu colaad bay soo wadaan?" Mid toona ismaad weydiin. Adigu markaa eeg, nin sii dhimanaya inuu kugu dul noolaado doonaya. Dabadeeto dadka waa la jeediyaa. Meel baa adiga lagugu jeediyey. Nin baa dooratay, isbedel baan rabaabaa tidhi, dariiqa Jabuuti iyo Boorama isku xidhaan lagu dhisaya baa lagu sawir, waxbaa lagu sawiray, wixii baa la rabaa in ma jira lagu dhaa. Deegaankiiba colaad baa ka socota. Waxaad ku dooranaysaa mee dariiqa Boorama iyo Jabuuti isku xidhay, Somaliland noo dhisaysaa, nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya. Gebagabaa lagaaga dhigay, filim baa laguu soo dhejay la yidhaahdo Ciise Saylac duulimaad ku ah. Durmaan baad soo qaadanaysaa, Ciisow, Ciisow, Ciisowdaas hadaysaa. No, Xariirad buu Ciise joogaa, Dambal buu kula joogaa, Araabi ilaa biyo kulul buu saa kuula degan yahay. Colaadi ma jirto. Gudhoonsi waxaan arkaysaa adeer Boorama laga dhex aloosaayo iyo ummaddan in laisku jabiyo oo laisku baabiyo la doonaya. Saaxiib, Ciise iyo Gadabursigaa xeebtaa degan ee biyo la-aantu hayso inay isku dan iyo duruuf yihiin baan annaga noo muuqaton aragnaa. Hal dhakhtar ma wada haystaan dumarku ay ku dhalaan, waryaa meel caafimaad ma dhisno. Saylac inaad sheegaysid hal huteelood ka cashinaysa ood ka qoracanaysa kuma yaallo. Maxaa ku yaalla Saylac?
Hal tallaagad ma haysan dadka deegaankaa joogay. Bal hadduu fiirso, kastanka ugu weyn baa ku yaalla gobollada galbeedka. Lacagtooda waa lasoo qaaday, Ceerigaaba toos loogu shubaa. Buug baad la dagaalamaysaad leedahay, buug xeer Ciise, xeer Ciise. Badda intay Lughayiya Saylac galaan doon ma geyn karaan oo kalluunka kalama soo bixi karaan. Wasaaradaha loo samaystay iyo haysta niman weligoodba bad arkin baa haysta, adeer. Dad markaa la baabiyey, lagu dul nool yahay, ayaad rabtaa inaad tidhahdo colaad baa jirta. Oh, no, colaadi ma jirta saaxiib, colaadi ma jirtee. Dadkan si loo sii haystaa lagu mashquulinayaa waxan. Marka caqligu inuu shaqeeyo, la fadhiisto, la fikraa. Hadduu Ciise soo duulan, Saylac baan qaadanaya. War Soomaali reer reer tuula ka qaada ma jiro. Reer hebel baa laga adkaado, tuulada laga qaaday, miyaad maqashay? Ama reer hebel baa tuulada laga faaruqiyay? No, ma jirto. Laakiin dan siyaasadeed marka aad leedahay, you have to create the problem. Cidda aad ku shaqaysan karto oo dhan problem intaad u samaysid ayaad ku dul noolaanaysaa, saaxiib. Marka waxan waa wax la create gareeyey oo gacan ku samays la yidhahdo, saaxiib. Yaana sameeyey? Systemka Hargeysaa sameeyey, maadaama uu bariga kasoo baaba'ay, si uu galbeedka ugu sii noolaado, uu reerba reerka kale u aamin waayo, reerba reerka kale iskaga ilaaliyo, ninba ninka kale kiyo iska ilaaliyo, geedka hoostiisa ku jira ee nafta ka baxdo, isna uu ku dul noolaado. Simple, intaasaa loo socdaa. Gobolada galbeedka, Boorama ilaa xeebta intaad gaadhaysid.
Ninka ragga doorkii horta
Kusoo dhameey kaadi, habeen qura
Barnaamijkii cabashada inoo daartay dee barnaamijkii.
Kuma daarin dee, beenta aad ka shaqaynaysay Ciise Ciise iyo colaadta kuu muuqata.
Dee beerta dhegeyso. Adeer, dhegeyso.
Filinka yaree lagu geliyay, adeer, beenta ah ee keyrada ee media ka wadiin, wax reality ku salaysan maaha, wax xaqiiqda ku salaysan maaha. Jabuuti waa kaa Ciise Gadabursi Jabuuti wada joogaan, qabiil iyo isku dilaya miyaad aragtay? Maxay isku dilayn waaye? Maxaad u arki weyday 10 Ciisaa la dilay, 10 Gadabursiyaa la dilay, jabhad halkaa Ciisaa fadhida, jabhad Gadabursa? Maxay isku dili waayeen dadkani? No, kama dhaxayso, laakiin problem baa laga dhex samaynayaa siyaasadaysan. Hadafka siyaasadeed ee laga leeyahay in lagu gaadho siyaasad, markaad yacnihii dan aad leedahay, waa inaad meesha aad rabtay aad problem aad ka samayn kartaa si aad fikirka iyo ideologiga aad wada ay ugu hirgasho. Maanta eeg systemkan, nin Gadabuursiyo gudaha jooga iyo kuwii qurbaha jooga, nin kasta Somaliland taasoo haya calankiiba wada qaato, qoortaa laguu suray adoo Jarmalka jooga, gurigaaga jooga, oo shalayna Awdal State, Awdal State daale. Soo ninkaasi kaama badin. Islaantii Canada kasoo qeylisay lahayd Awdal State baan nahay, maanta calankii Awdal State intay googeyso, calanka Somaliland bay Canada ka daaratay. Yaa gaarsiiyey? Hadafka siyaasadeed ee laga lahaa baa loogu geeyey gurigeyga. Ciisa kuga soo socdaa, Saylacna wuu qaadanaya. Qaranka waa inaad gogordaa. Guulahaasoo Cabdiraxmaan Cirro naga gaadhay gudaha dibad bay ninkoo jooga. You have to think twice. Fikirka siyaasadeed halkuu ka socdo marka aad fadhiisatid ama aragtida dhinac quraata lagama istaaga, dhinac walba markaad wax ka eegtid ayuu pictureku kuu soo baxaya. Laakiin meel quraataad ka eegtid wixii dee Ciisuba kuu muuqanaya. Waana dhibaatada dadkeena maanta haysata. Maanta nin kasta oo Gadabursi gudihiya dibadba, systemkii Somaliland calankooga wallahi guryaha loogu geeyey. Nin waliba qarankadaasuu hayaa, qaranka fikirka lagaa rabayna kaasun buu ahaa, in lagu liqsiiyo kaniinka qaranka gudihiya dibadba. Tiina waad qaadatay, waana sidii hal dhashana waana lagu maalayaa. Maxaastaadin kolle ii soo daaya, kolle gabdhihii baad weer cas ugu xidhaysa magaalada Boorama, waana lagu dowladeynayaa. Eeg. Fil nooxana kuu dhegsan la yidhahdo Ciisaa kugu soo duulimaada dhulkaagii qaadanaya, buuq buu soo saaray, wiil iyo gabadhba. What the hell? Awo aqoontii laynagu sheegay. Markaa anu aragtida noocaasa ma qabo. Haddaba saaxiib, aragtida noocaasa ma qabo. Waxaan qabaa anigu haddaan Ciise isdilayna iyo haddaan nabad wada qaadanaynaba, laba qabiil baan nahay oo geyga Ilaahay ku wada abuuray, wana degana xeebtaa dadka ku noolna isku dhib iyo dheef ay wada yihiin. Laakiin ninkan inuu igu dul noolaada doonaya, colaadda uu ka abuuro Booramana Saylac gelinaya, danta siyaasadeed iyo hadafka uu leeyahay waa mid noo muuqata, waana mid arkayno. Ragga fashilinayna number one baan ka ahay, period. Number one ayaan ka ahay. Ujeedadu halkay u socoto iyo waxa loo socdo dee rag waa isfahmaya. Ciddii caqli leh, cidda kalena carruurtii dumarkay ka dhex mudaaradeen oo niga baxay.
Aan hadalleen budi ragal ragga doorkiiow. Gadabuursi wuxuu leeyahay dad u taliya. Maaha meeshan nin qurbaha iska jooga intuu halkan soo gala Gadabuursi caawo dhan halkan iskuul male, waxa lagama shaqeeyo. Gadabuursi wuxuu leeyahay salaadiin muhiima, Wuxuu leeyahay ugaas guud, Ugaas Cabdirashiid, Allah sharfo. Dad dhaqanoo hogaamiya, dad madaxuu leeyahay, aqoon-yahanin buu leeyahay. Taladoodana isku dardara oo meel iskugu geeya. Annagu ma garanayna xilligaad dee ragga doorka reer ka baxda Ciise noqotay. I don't know, ma garanayo. Horta midaan ahay nin Jibriil Yunis oo Yunis Cismaan oo Cismaan Guulaan ku ogaa. I don't know, ma garanayo filinkan adana ila timiday. Inaadan dhul la isma siiyo, siyaasadda waa la isa siiyaa oo waxbaa la iskaga tanaasuli karaa, waa lagaga yar badin karaa.
Bal maxaa ka qabtaa su-aasha?
Wareedha Faahi, ma joogtaa? Aniki Faahi ma telefon buu galay ya?
Faahiye ragga doorka ilaa caawa telefoon dheer buu ku galaya, uu ku noqonayaa.
War Hankol Sultan, waan ku salaamayaa.
Aad baan ku salaamayna adeer, aad baan ku salaamaya. Faahiye waxaan la isla meeraysan doonaya gunta inuu soo ogaado.
Wareedha Ciisaan iyo inaga
Meeshan waxaa la yidhi shirkay saxaafadnimo joogin, weli waxba lama soo saarin, dad baa been iska sheegaya.
Wareedha inaga daa Ciisaan iyo Gadabuursiga nafalis ma dagaalamayaane. In Baasha Hargeysa imika ka bilaabantay, baasha Hargeysa imika ka bilaabantay, ciidamada ka baxay.
Ya. Ma dagaalamayaan. Ma Dagaalamayaan dee, oo taa waxa taa isaaqa runa, waxaan kale waa been.
Ciidamadan Hargeysa hata ka baxay ma daawanaysay, ma aragtay?
Haa, taa isaaqa waa run, iyagu hadday mar xanaaqaa waa salaama.
Waxaan hadday ha waxaan shiid bay yaqaanaan Gadabursiga Ciise, weligood isma dilay, anaa taa ku ogday ya.
Habar awashii buurahay galaan Ciisaaqa wuxuu waa dagaal runa, dagaal
Mid baan maalin dhowta horeysa moogta, maalmihii Saylaci meelaha mudaraadku ka socday dagaalku. Markaasaan kor waa misaa dhaawacanto hona maarkaas buu kuley mata labaa dakhramay, labaa dakhramay ya, labaa dakhramay waa oo iska musalsal moogta ya, ma garanaysaa? Labaa dakhramay isagu taagan yihiin, Ilaahay yaa buu
Hadda Ciise dagaal buu rabaa, Galbisa dagaal buu rabaa, dhagax bayna haystaana, wax kale ma haystaan.
Laba War waxaan ku waxaas kuwan jira, labaa dakhramay, islaam baa dhaawacantay, mid baa murqocotay, ma dhaaftay sheekadoodii ya.
Dhagax bay haystaan, wax kale. Wallahi dhagax bay haystaan, dhagax bay haystaan. Dagaal xaggaa uga jira.
Nimankii Habar Awal baa yidhi mataqa nimankii Habar Awal ee madaxweyne Hangolow, nimankii Habar Awal ee madaxweynahoogii xabadda lala dhacay ayaa bahasha galka ka saaray, qoryaha qaato, AK-47 kala ku jeeni qaran caawa, ma garatay?
Dagaal xaggaa uga jira.
Ya ilaa imkaa nimanka
Rag marka horeba, rag marka horeba inaa la taabto uun rabay ayaa la isku taabtay.
Haa dee nimanka Gadbursiga Ciisu mikrofon bay isku dilaan. Oday mayk haysta mooye, oday qori wata miyaad aragtay?
May, xagee ku jira waxaas?
Ah, lama faqa, waa cadcadka Geeska Afrika moogta. Nimanka Xamar ku nool maad aragtay cadcadka la yidhaha? Isma dilaan, kambar bay isku soo qaataan moogta ya.
Haa wallahi, reer Kismaayo oo jabhad bay ku dhawaaqeenoo durdaba waa la kala baxay. Bismillaahi raxmaan.
Jabhad bay ku dhawaaqeen odaygii Cirre.
Muuse Bixile wuxuu taagan yahayba Hargeysa dambe kama soo degayo, Etoobiya ka soo degayaa, gaadha kusoo galaya Soomaaliya.
Niyo nimanka Habar Awal waa la gumeeyey, wallahi billah, siduu Muuse uga degayba.
Wallahi Muuse Bixile wuxuu yihi waaban iska daynayaaba madaarka Hargeysa intuu Cabdiraxmaan meesha fadhiyo.
Kama soo degaa yidhi moogtahay.
Haa, kama soo degi buudha.
Ah.
Waa kii sheegaya Booni, wallahi.
Ah, Wajaaliya meelaha la geeyo.
New nimanka lama gubayn in iyaga ayaa mucaaraddiiba si kale u fahmaya, ayaa gumeeyey, cidna mayna gumeynay.
Mahabara washa.
Haa, mucaaraddiiba si kale u fahmaya.
Cirra siduu u qabsaday gabadha dhimanaysa, ninka dhimanaya Hargeysa waayo warba ma haysinaya.
Dee laba yaroo kuray baa lagu dilay oo isku jufa in Ciise Muuse in Hargeysa, laakiin dee taasi dhib weyn maaha, laakiin.
37 buu ka maraya malaha dunida, warma haysin adeer, ma garatay? Inta dhakhtarada ku dhimanaysa qadooyinka way qadeeyeen oo sun bay cabeen leeyahay, ciidaa ka badan, ma garatay?
Wani maxaa igu soo kordhay commentiga dhan? Faahiyo Qurbaawi, faahiya igu socday miya? Waan yara maqlay.
Waar Inaga daa qurbaaba, Ciise dareynaysa adeer, weli abtiyaalada.
Dee abtiyaalada iniyahow.
Ka dhac waxaas, waxa adeer ka dhac, waxaa naga daayo.
Ma hadde dhegeysa, ragga duurka waxa ka dhacday waxaad ila timid.
Ya maxaan uga sheekeynaa cawda Ciise Gadabursi maxaa?
Maya, maya, dad badan baa soo qorayo, faahiya hadlay baan maqlayay, ma garatay?
May ma hadliyo caaqilka.
Barbaawo, inaabti waxaan ku weydiiyey, inaabtiyaasha sida hadhow u wada sheekaysanaysaa inaabtiyaasha?
Oo ilmaabtiyaasha maxaa naga dhexeeya marka?
Hee, inaabtiyaasha de waa adigan qabiilkooda ku socda, mayna odhanayn waa ninka
Ku socda maxaa ka wadaa? Faasiyadahay ku socda qabiilka, what is means, maxaa ka wadaa micnaha?
Dee maa tiraahid dadkan meesha waan wada degnaa, waan wada leenahay, waxna nagama dhexeeyaan, waa walaalanahay.
Yaan wada meesha wada leenahay?
Dee Ciise meesha ma wada degniin.
Dadkan yow, dadkan fikirka ku jira la yaaba niyow. War anuu nin Gada Buursee baan ahay niyahow. Malaha ma Ciise adii qabtaa man maleeya. Ciise hoosta wax ku soo qoray, ma Ciise adii qabtaa walaalaya? Anu Ciise may Jibriil Seedud baan aniga.
Hooyo Ciise mayna ahayn, hooyo Ciise mayna ahayn.
Hooyadina Hooyadina waa Ciise. Deegaanka Ciise leeyahay